Gabadhii oo soo qabteen, markaas bay hadhowtii adigu halkaas Ha, halkaas ku cidna waa lagu isticmaali lahaa, laakiin qofna waa u geli waaye oo Ha, gabar bay ahayd.
Way ku isticmaaleen. Macnaha gabar bay ahayd miya?
Cidna ma aragtay.
Haya, wado iska wada, haya.
Cidna ma aragtay, cidna ma musa ma wasin oo.
Imisaa wastay gabadha? Imise qof buu u galay macnaha?
Wuxuu u galay hal mid buu u galay iyo Sharmaarke uu caadi ninkaas u galay.
Magacii ninkaas? Iyo kan kalena?
Midka kalena Cabdiraxmaan, isaguna damaca weli kaga jiro, laakiin asagana ma hubo, uma jeedaan meesha mugdigeeda rag waxaas qof walba uu soo gelaya uu ka soo baxayaa.
Gabadhii marka aad u galmooteen, inta nin ahaydeen horta?
Gabadhii waxaan ahayn horta qiyaas ahaan horta hadda ragga meesha igula jiro waa sagaal, sideed.
Yaa maqan oo markaa jooga meesha ku jira?
Wallaahi qof ma dhihi karo waa maqan yahay oo dhalinyarta dhan ma aqaani hadda unbaa jeelka isku baranay kulligood.
Sagaal meelahaas ahayd.
Haa, adigu tobaneeyo waa gaaraya rag hadda kuwa waxay leeyihin anagu kumaana jirin.
Gabadhii meeday marka u galmooteen? Gabadhii maxaa ahayd? Xagee geyseen gabadha?
Gabadhii horta anugu uma galmoon oo marka usaa ugu Anigu ii geli waaye, marka waa iskaga soo baxay.
Markii horeysa kuu galmi waayey, waa u sheegtay.
Markaas baan ku iri, oniho gabadha haddaa aad isticmaasheen keen aan kaxeeyo. Markaas bay haddana igu dhageen oo igu dhaheen, oniho waxaan ilaa hadda waxaan sameyno sameen niho. Markaas gabadha annagaa kaxeysano.
Keliya waxaa ogtiin in la kufsaday laba hablood oo walaala ah. Mis weydiisan sidee macquul ku tahay in laba gabdhood oo walaalaha hal meel lagu kufsado at the same time? Haddaba soo dhawaada, anaa idin haya sheekada bilow ilaa dhammaad. Ugu horreyn, yarkaan sawirkiisu xag sare ka muuqdo wuxuu ahaa ninkii mishinka dhanba ka dambeeyey, like inay wax dhacaanba ee sababteeda lahaa. Wiilkan wuxuu watay gaari Forza. Hablihii mid kamid ayuu wacay, wuxuuna ku yidhi, "Walaalay, ka warram haddeen caawa dee magaranaysaa jawi soo qaadano, dee magaalada soo yarxayaadna?" Hablahuna sidaa ogtihiinba way iska jecel yihiin in nin gaari wato iyo dee gaari waxaa magaranaysaa iyo dee jawiyada noocaasa way foos karayaan ama way xiiseeyaan. So markaa kamay diidin, okay bay dhahday, laakiin gabar walaashay la socotay ka hor daadeen iska suri oo caadi way soo kaxee arskee iska soo wareeganaya. Haye, way soo raaceen labada gabdhood, way u yimaadeen. Deetana way israaceen. Markaa waxay tageen meel magaalada Laascanood ka yar baxsan oo la dhaho New Laascanood. Waa meel yara abdheyda oo sida misalaan Garow oo kaleta ama Village oo kaleta, reer Garow waa garanaya. So marka meesha bay tageen. Deetana iyagoo meesha jooga oo dee iskar jooga qaadanayo, dee ma aqaanadu waxay qabanayaan markaas baa wiilkiiba wuxuu wacay mid ay saaxiiba yihiin. I don't know siday ugu suurto gashay. Wuu wacay imow dhahna caawa dee magaranaysaa laba gabdhood bay la joogeen. Anyway, way soo raaceen, meeshii bay ugu yimaadeen. Kadib maxaa dhacay? Waan idiin soo sheekadhaafee. Markay u yimaadeen meesha New Laascanood, waxaa u dhow meel tog ah oo la dhaho Salaxa oo lagu dabaasho magaranaysa. So markay u yimaadeen, like hablihii dee walatan fahmaysan. Deetana laskagama waalinba, ma aqaan waxan bay kusoo heshiiyeen ma wax ay like. Anyway, hablihii bartii ayaa wixii loogu geysan rabay loogu geystay. Deetana meeshii ma aqaan matooshash bay shishideen adu buuqoodii sawaxankoodii waxaa maqlay macnaha meesha dee Laascaanood bay jirtaa moogtay dad markaa kaga dhawaa, iyagoo u shakiyoon ama ka shakiyoon in meesha khamri lagu kala gadanayo. Deetana booliskii soos u waceen, waxay ku dhaheen, no meeshaas buuqiya saxmad iyo macnaha dhaqaaq ba ka dareemanaa, khamri iyo waxbaa lagu kala gadanaya ama filaynaaye, dee soo gaara oo kaale dee hawshiina qabsada. Deetana booliskii gaari may soo kaxaysan, toos bay u yimaadeen, lug bay ugu yimaadeen. Isla markiina waxay arkeen hablihii oo midna ay magaranaysaa kooma ku jirto, midna dee ay naxsan tahay oo dee waalatay isku like adu khafiiftay.
Labadan gabdhood ee halkaa idinkaga muuqda waa la kufsaday, weliba 30 qofoodaa lagu kufsaday, 30 rag oo isku caqli ah. Subxaan Allah, inteena loo wadaa? Sidee gabdhaha uga dhaadhicin karnaa anaga ragga isku mid ma ahan? War anaga raggaana magaci raggaa naga ceebeydeen. Sidee hadda gabdhaha ugu dhaadhicin karnaa ragga isku caqli ma ahan, isku mid maahan? Sidee ugu dhaadhicin karnaa? Hal nin rag ma laga waayey oo kasoo horjeesto fikirkaas? 30 qofood, subxaan Allah. War magaalada dadkaas ku nool dad dhinta miya, xabayaan miya? Maxaa idinka qaldan Laascaano dadka ku nool aabe? Inaa la teeda kale waxaa isweydiiya aniga, gobolada le maxay wax uga dhacaan kufsi iyo wax diinta ka baxsan iyo wax biniaadanimada ka baxsan? Waay ay ugu dhacaan? Khabyaalada ayagaa ugu horeeyo isku dilo, ee gabdhaha ayagaa kufsado, dulmiga ayagaa ugu horeeyo, dadka ayagaa dhaca. War maxaa idinka qaldan Soomaaliya? War mawaada Ilaahay ka baqaynin? War aawe culimmadii? War aawe madaxdii? War culimada dee waxaan ka hadli lahaayeen, madaxdana ay tilaabo ka qaadi lahayd, tilaabo sharci ah, wallaahi oo bilaa otla waxaan at least weeraa lahaayeen. War maalinba maalinta ka dambeysa Soomaalida wax islaamnimada iska daa ka baxsanay, bini aadanimada xitaa ka baxsan leenugu soo kordho aan maqleynaa, baraha bulshadan ka dhex maqleynaa. War rag dhan, 30 rag oo isku caqli ah intee laga arkay? War culimoy, maa ka hadashaan waxaan? Aakhir waa la idiin soo istaajinaya. Reer Bani Israa'iil aayaddii loogu wacyigelinaya, Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yiri suuratu Caraf: "Falamaa nasuu maa dukiruu bih."
Markii ay ilaaween waanadii loo soo jeediyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, waxaan badbaadinay kuwii xumaanta reebi jiray oo ummadda dadka ka waanin jiray oo wacyigelin jiray.
Nebigu intuusan geeriyoon ka hor hadalkii ugu dambeeyuu ku hadlay baa waxaa ka mid ahaa: "Innii uxariju calaykum xaqa daciifayn." Waxaa idinkaga digayaa, ragow, xaqa labada daciif, alyatiimu waalmar'a, gabadha iyo agoonka. Xaqoodaa idinkaga digayaa inaad meel uga dhacdaan, inaad dulmisaan baa idinkaga digayaa. Gabadhu waa daciif sida agoonkoo kale, taag, awood iyo xeelada isku difaacda ma haysato. Ilaahay baa u awooda, Ilaahay baa u garaba. Maalinka gabadha aad dulmisidoo dulmi ka gashid, waxaad ku dhacday qabashadii Alleh aanan cidna ka baxsan. Inna batsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Ilaahay isagoo uu jawaabaya gabadhaa la dulmiyey ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin." Cisadayda, sharaftayda iyo weynidayda ayaan ku dhaartay, waan kuu hiilinayaa, xataa wakhtiba ha ka soo wareege. Ilintaa uu kaa keenay mid la midaan ka keeni, xataa wakhti ha ka soo wareege. Dhibkaa iyo xanuunkaa uu ku marsiiyey mid la midaan marsiin, xataa wakhti ha ka soo wareege. Haddii xaqaaga basharku ay kuu dhicin waayaan, anigaa Ilaahay kuu jooguu ku yidhi, anaa kuu dhaartay, anaana kuu hiilinaya, adduunkan kugu hiilinaya, aakhirana kugu hiilinaya.
Saa uma wasin oo.
Imisaa wastay gabadha? Imise qof buu u galay macnaha?
Wuxuu u galay hal mid buu u galay iyo gabadha iskaga tag ama ma aragtay waxaan sameyno samee. Markaas runi gabadhan kama tegi kari aniga hadda mas-uuliyaddeedu saarantee, muxuu ahaa, ninkeen aan kaxeeyey gabadha. Adigu raggii markaas
Waa is wada raacdeen?
Waa is wada raaceen markaas. Eeniye ayuu gadaasheedaan tagnay. Eeniye gadaasheeda markaan tagnay, raggii markaas bay gabadhii oo soo qabteen. Markaas bay hadhowtii adigu halkaas Ha, halkaas cidna waa lagu isticmaali lahaa, laakiin qofna waa u geli waaye oo Haa, gabar bay ahayd.
Way ku isticmaaleen. Macnaha gabar bay ahayd miya?
Cidna ma aragtay.
Haya, wado, iska wado, haya.
Cidna ma aragtay, cidna ma wasin oo.
Imisaa wastay gabadha? Imise qof buu u galay macnaha?
Wuxuu u galay hal mid buu u galay iyo Sharmaarke uu caadi u galay.
Magacii ninkaas? Iyo kan kalena?
Midka kalena Cabdiraxmaan, isaguna damaca weli kaga jiro, laakiin asagana ma hubo, uma jeedaan meesha mid rag waxaas qof walba uu soo gelaya, uu ka soo baxayaa adigu marka.
Marka adigu intee jeer u tagtay, u galmootay?
Anigu markii ugu horreysay baa gabadha u tegey.
Waa u galmootay.
Haa.
Waayo, meesha xaggee ahayd markaa geyseen?
Inay agti gadaasheeda.
Enayade Ta weyn baa mise tan 30-ka labaad?
agteeda. Tan.
Tan TB da xaggee xigtaa?
30-ka miyaa?
Midaan ahaa dee.
OTP da.
OTP da agteeda.
Village xigta agteeda.
Haya.
Weye.
Gabadhii markaa aad u galmooteen, intee nin ahaydeen horta?
Gabadhii waxaan ahayn horta qiyaas ahaan horta hadda ragga meesha igula jiro waa sagaal, sideed.
Yaa maqan oo markaa jooga meesha ku jira?
Wallaahi qof ma dhihi karo waa maqan yahay oo dhalinyarta dhan ma aqaani hadda unbaa jeelka isku baranay kulligood.
Sagaal meelahaas ahayd.
Haa, adigu tobaneeyo waa gaaraya raggu hadda kuwa waxay leeyihin anagu kumaana jirin.
Gabadhii meeday marka u galmooteen? Gabadhii maxaa ahayd? Xagee geyseen gabadhii?
Gabadhii horta anugu uma galmoon oo marka usaa ugu Anigu ii geli waayey, marka waa iskaga soo baxay.
Markii horeysa kuu galmi waayey, waa u sheegtay.
Markaas baan ku iri oniho gabadha haddaa aad isticmaasheen keen aan kaxeeyo. Markaas bay haddana igu dhageen oo igu dhaheen oniho waxaan ilaa hadda waxaan sameyno sameen niiho. Markaas dhaheen gabadha annagaa kaxeysano. Anigu gabadha markaa annagaa kaxeysano, dee rag torreeye watana lagama daba hadli karo oo waxay rabaan bay kuu sameeyaan.
Yaa kaxaystay gabadhi marka?
Waxaa kaxaystay Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan baa kaxaystay.
Marka xaggee la aaday?
Xaafadooday la aaday gabadhiina. Gabar waxay ahayd markii hore gabar baxsada.